Shacabweynaha danyarta ee ku dhaqan magaalada Laascanood oo maanta soo abaabulay mudaharaad silmiya, kaasoo ay kaga soo horjeedaan sixir barar maalmihii ugu dambeeyey hadheeyey gobolka Sool. Shacabkan ayaa ka dhawaajiyey in sixir bararka uu sababay mid ka mid a ganacsatada gobolka Sool, kaasoo keenay magaalada Laascanood maandooriyaha qaadka, islamarkaana sarifka 100-ka dollar gaarsiiyey 3 milyan. Shacabkan ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay wax ka qabtaan sixir bararka, iyagoona intaasi ku daray in gobolkan ay hadhaysay abaar baahsan, taasoo dad iyo dunyaba saameyn ku yeelatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah haweenkii hooyooyinka ee ganacsadayaasha suuqa Laascaanood, maxaana gobolka Sool, waanu cabanaynaa maanta, aad baanu u cabanaynaa. Waxaanu ka cabanaynaa sixir bararka, waxaanu ka cabanaynaa nimanka danaystayaasha ah ee maxaan dhahay sixirka nagu kordhiyey, ee doolarkii 40,000 ka dhigay. Maxaan dhahay maalintii waxaa loola yimaada 10 bacood oo dad bakbaktiyey oo aan shaqaysan karayn oo guryaha jooga, maatadayadii gobolka Sool u dhalatay oo abaari haysato oo maxaan dhahay colaad sokeeye haysato, inay bakbaktiyeen oo intaa loo dawarayo. Waanu ka dhiidhiyaynaa, waa arrin aanan u dulqaadan karaynin. Annagu waanuba shaqaysanaa, wix Ilahayna si aanu cunaa, laakiin gobolka Sool dowladda le waanu haysanaa, xukuumadda le waanu haysanaa, haddayna wax ka qabanin gobolka Sool hooyooyinka iyo carruurta u talisa.
Banaanbaxnay inaannu ka hadalno sixirkii oo cirka isku shareeray, maatadii oo bakhtiyaysa aan waxba la qoyanayn, abaar jirta, colaad, wax aan laga soo kaban karin Ilaahay oo inaga fujiya mooyaane. Oo maanta haddii Ilaahay naxariis shubo oo Ilaahay roob keeno, wax allaale waxaynu u baahannahay ma jirto aan Alla ahayn. Waxa weeye adduunkii waad aragtaan, maamulna waa tihiin, dowladna waa tihiin. Waxa weeye dadkii waa in hoos loo eegaa, maatadii hoos loo eegaa, maamulku waa inuu ka hadlaa, waa in dowladda hoose ka hadashaa, waa in maxaan dhahayay lacagtan la leeyahay meel baa loo furo, 30 baa lagu sarrifayaa, waa in ninka sarriftaa Ilaahay ka baqaa oo kuwa kor u qaadaya Ilaahay ka baqa. War berri adoo fakhriyaad is arkaysaa ka lacagta kululaynaya ee kor u qaadayo, Ilaahin ka baqa oo Rabbigiin ka baqa oo isu naxa.
Waxaan u sheegayaa dowladda haysata gobolkan Sool ee wax allaale waxay ka og tahay dadka maatada ah ee gobolka ku nooli ayan jirin. Waxaa weeye kartoonkii yaanyada ahaa oo maraya $50, kiiladii yaanyada ahayd oo maraysa $40, dadkii masaakiinta ahaa ayaan goosan karaynin. Ka codsanaynaa dowladda inay hoos u eegto sariflaha, hoos u eegto dadka maatada ah, hoos u eegto, ilaan iyaga waxba siin maayaane. Muxuu ahaye dadka ganacsanaya ee ganacsiga haya inay naga qabtaan oo doolarka meel naga fadhiisiyaan baanu doonayna.
Waxaanu leenahay waanu cabanaynaa haddaanu nahay gobolka Sool. Waxaanu u cabanaynaa si laxaad badan oo aanu dulqaad fara badan awal hore samayn. Ma aanu imaan jirin tiifiyada haddaanu nahay haweenka Sool, laakiin waa nala kaliifay maanta. Kaliifaad baa jirta, kaliifaadaasoo ah gabadhii $100 haysatay ee carruurta ugu adeeganaysay 100-kii dollar zero baa la ciyaarsiiyey. Waxaa ciyaarsiiyey ragga u dhashay gobolka, cid kale ma aha. Waxaannu ka doodaynaa oo ka cabanaynaa ragga nagu sixir baridhiyey doolarka ee la yidhi gobolku u dhashay. War sariflahaanu u tagnaa, wuxuu yidhahdaa ina Jabuutaawi baana yidhi 3 malyan igu keena. Dib baanu u cararaa. War 3000 ma awoodno, 3 malyan ma awoodno, awooddayana ma aha. Haddii wiilka la sheegayaa ee magaaladu ay dhegta hayse laleeyahay wiilkaasaa magaalada haysta oo sixir bararinaya, waana shahaado Allaha hadduu Alla yahay, muslimiinta hoos u eg.
Mawlid Cali, Star TV, Laascanood.